Hal ruux ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shaqaale dhisayay uu ku soo dumay guri ku yaala agagaarka isgoyska Soobe ee waaxda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo tegay goobtan ayaa ka qayb qaatay gurmadka loo sameeyey dadkii uu ku soo dumay derbiga guriga, waxaana goobta laga qaaday dhaawaca afar ruux oo ka mid ahaa shaqaalaha dhisayay meeshaan. Gudoomiyaha waaxda koowaad Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, iyo agaasimaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen in lasoo badbaadiyo dadkii dhismahan uu ku soo dumay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xireen milkiilaha goobta dhismaha uu ka socday oo ahaa goob loo diyaarinayo suuq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibkii saaka meeshaan ka dhacay waa dareemi karnaa. Wuxuu ahaa dhismo soo dumay. Maamulka degmada Wadajir dhismihii iyo dhibaatadii meeshaan ka qayb qaateen ilaa hadda saaka waxa uu soo bilowday 3 saac, baarihii 3 saac oo hadda aan joognay 6 saac oo duurnimo. Falkii meeshaan ka dhacay waa dareemi karnaa. Waxaan ka soo saarnay kooda waxaa ku jirta oo noola sheegay shan qofood ku jirta allahay, afar qofood aan ka soo saarnay, mid dhaawac oo aad dhaawaciisu daran yahay iyo hal xabo meedkiisa hadda dhow aan ka soo saarnay oo hadda loo qaaday isbitaal Madiina. Dhaawacayaasha kalena waxay jiifaan isbitaal Madiina. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu dhibkan dambe inay soo laaban. Maamulka degmada Wadajir waxaan rajeynaynaa maanta dhibkaa inuu mar dambe nagu soo laaban waan rajeeynaa. Shacabka reer Wadajir waxaan leenahay dadka dhintay Ilaahay u naxariisto, walaalkeena maanta meeshan ku shahiiday Ilaahay u naxariistaan leenahay. Dhammaan tiifiyaasha iyana waa mahadsantiin. Dhismaha waxaa sababay si qaab darana loo dhisay, ma lahan tiir iyo wax u dhexeeya ma lahan, marka saas uu kusoo dumay. Marka waa dareemi kartiin guryaha hoolka hadii la fiiriyo, xataa injineerka meeshaan dhisay xataa qaabka uu dhisay iyo qaabka si waxa waa si xun u dhisay. Ka maamul ahaan waxaan rajeynaynaa in dhismahan in la dumiyo oo dhismo kale in lagu dhiso insha Allah. Shaqeynaya saaka waxay gaarayaan nolosha shan qofood, afar qofood dhaawac oo hal xabaa aad u daran oo hal ninka kalena oo barnaamijka oo meesha shameedada waxaa qasayan meeshuu ku dhintay. Ninka haddaan ku soo bixino waa.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.